Please and please, iska ilaali. Waxay kugu sababi kartaa meelo halis ah inaad lugaha la geshid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islan guys, dhammaantiin channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaan rajayna dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo naqsho wanaagsan guys. Sidaa maanta title soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan sameeyo waxyaaba aad ka tigtoonaan doontaan insha Allah. Intaan muuqaalkan u gudagelin ka hor, haddii aad meesha ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, aad u mahadsan tahay. Kulley muuqaalka hore ay soo dhiga commentiyadiin waa arkay, waxaa xiisanaysiin barnaamijkaas oo kale inaan soo badiyo. So insha Allah waana soo badan doonaa, mar walbana waxaan sameyn doonaa inaan muuqaalo saas oo kale nii search gareeyo ayadin soo helo. So maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Google Map. Google Mapka ka hadlaynaa. Inta badan dadka qurbaha jooga isticmaalo, waa ogtihiin muhiimadda uu leeyahay ama faa'iidada uu leeyahay, sidaasoo kalena khasaaro uu leeyahay. Sometimes locationka u socotid ama meesha aa rabtid hadaa iska qaladid, so waxyaabo badan aa dhici kara. Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa dhacdooyin yar oo sababa Google Mapka like qaabka qaldan loo isticmaalay. So waxaa rabaa inaan ku weydiiyey, ma jirtaa location inta isticmaalaysay inaad locationka u socotid iska qalada, aan location kale aan lagu halgasho? Like insha Allah waxaa rajeynaya aysan dhib isan kugu soo gaarin taas. Dhacdadaa waxay dhacday 2017, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Amber Vanik. Gabadhan waxay ahayd safar, safarkaas oo ahaa mid dhulka lagu maraayo, like meel saxaro oo lagu magacaabo Grand Canyon. Saa idin sheegay, safarkeedana wuxuu ahaa safar dhulka lagu maraayo. So waxay bilaabatay safarkeedii, waxayna ahayd gabar keligeed safrayso, waxayna ku socotay ama waxayna isticmaalaysay location map. Safarkeedii ayay wadatay, like markay meel dhex maraysay ay waxay aragtay shidaalkeeda ama gaaska ama basiinka waxay ku socotaba in uu gaarsiin karo like meel 70 miil ah. So isla markii locationka ay waxay kasii baartay meel gas station u jirta ama meel laga qaato shidaal, ma fahantay? So meesha joogtay iyo meesha shidaalkan waxay u jirtaa 50 miil camal. So xaaladda waa okay haddii 70 miil camal uu shidaalkeeda u socon karo, oo meesha u socotana ama meesha shidaalka ay kasoo qaadan rabtana oo 50 miil yahay. Laakiin xaalad sidaas ma ahan. Locationka ay isticmaasho oo ahaa inay meesha shidaalka tagto ma ahan waxaa la geeyey ama waxay tagtaba location kale oo aad iyo aad cidlo u ah oo saxar ah. So waxay samaysay gabadhan markay aragtay in meeshaas ay ku jirto like aysan waxba dadka ag dhaweynin, waxaa jirta godkaas meelo yaroo buurahaas ay kortay isleedahay dee haddii diyaarad ama wax soconayso ha gacan haati ama ha ku aragto, laakiin maysan dhicin. Adoo ugu yaraan 5 maalin markay meesha joogto, dan ogaada wax like ma jirto data ama shaqeynayso, like internet ama wax u shaqeynayo. 5 maalin markay sida sii ahayd ee cuntadii iyo wixii ay ku talgashay safarkaas uu ka dhamaaday, ayaa waxay sameysay inay iska duubto muuqaal like ay ku macsalaameynayso familkeeda.
They didn't see me in their review.
Sidaad ogtihiin, gaalada inta badanaa muuqaaladaas ay sameeyaan. Dee muuqaal horena waa kugu sheegay, markay dareemaan in xaaladoosan okay ahayn, like ama jadwalkooda uusan saxnayn, ama ay dareemaan isdhahaan dee waqtigiina waa dhamaaday, badanaa waxay reebaan fariimo. Kuwa qaarkood qoraalay qoraan, kuwa qaarkood muuqaalay reebaan. Sida gabadhaan arkayseen oo kale, waxay sameysay muuqaal inay reebto. Still gabadhan ma quusanin, waxay sameysay like meel 15 meel u jirta camal ee usii lugeysay. So nasiib wanaag waxay heshay internet ama like data, and then waxay la xiriirtay 911. So diyaarada meesha ugu imaatay. Nasiib wanaag xitaa gabadhaas xitaa lacaga badan in loo aruuriya ku kasbatay. So dhibaatadaasna waxaa u keenay keliya inay qalado map locationkeeda. Okay, aanu gudgalna muuqaalka kale. Dhacdadan waxay dhacday 2015-ka. So waxayna ka dhacday magaalo loo magacaabo Rowlett, Texas. Magaaladana waxaa ka dhacay duufaan ama saa u taqaanid like dabeel. So dabeeshaasna waxay sababtay in ka badan like 1000 guri inay eber ka dhigto. So waxaa jirto gabar lagu magacaabo Lacey Diaz oo kamid ahayd dadka deegaankaas ah. So ayada gurigeed keliya waxaa like ka feedma ama like ka qaadma xagga kore ama saqaf kore sida u taqaaniin keliya ay ka feedmay. Waxayna wargelisay like shirkadda guryaha dhisaysay, waxayna codsatay in gurigeed loo dhiso oo dib loogu dhiso. Sida ayay gurigeed ugu guurtay. Waxay kusoo noqotay meesha 2016-ka bilowgeeda ayay kusoo noqotay, laakiin nasiib xumo waxay u imaatay gurigeedoo la dumiyey. So waxay dalbatay markay bixays guriga dib loogu dhiso ama xagga saqafka loogu dhiso, laakiin soo noqoshada ee soo noqotay waxay u imaatay gurigeeda in la dumiyo. Sababtan wax kale ma ahan, like inta badan qurbaha dadka way yaqaanaan, guri walba wuxuu leeyahay address. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad dalbatid order ama inaad dalbatid like alaaba banaanka inaad rabtaa inaad ka dalbatid, online ka dalbatid ama cuntaa rabtaa. So addresskaaga haddii aadan saxanin ama address kale aa gelisid, dhibaato badanaa ku imaanayso. So guriga markay imaatay, dowladdii waxay u sheegtay in gurigan gurigii dumiska ahaa inuu yahay, laakiin nasiib xumo shirkadda dumiska guriga loosoo tilmaamo ma ahan, gurigii kale oo la dhisay ayay dumisay. Arrintaasna shirkadda Google-ka waxay ka bixisay raaligelin. Gabadhaasna waxay qaadatay like 200,000 oo dollarka Mareykanka ah si ay gurigeeda dib ugu haweysato ee u dhisato. Muuqaalkan xiga ama dhacdadan xiga waxay ku saabsan tahay dil. Sanadda markay ahayd 2010-ka ayaa dhacday dhacdadan. Waxaa jira nin lagu magacaabo Eric Kohler, ninkaas oo la noolaay familkiisa, hooyadiisa, aabihiisa. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu soo galay gurigiisa, wuxuuna arkay hooyadiisa, aabihiisa oo meyd ah. Isla markii dowladda waxay qabatay asiga, wayna xirtay. Waxaa lagu soo ogay in like dilkaas uu sameeyey deena caddeyn la-aan. Waxaa jirtay nin dariskooda ahaa oo imaaday, dowladda soo wargeliyey in loo hanjabay ama like soo gaartay warqad ah in la dili rabo. Isla markaasna waxaa dilkaas ka dhacay guriga kale dariskiisa oo Eric Kohlerka aan idiin sheegay. Waxaa la dilay aabihiisa iyo hooyadiisa. Ninkan dariskana wuxuu madax ka ahay bangi. So dhimashada wax sababana wax kale ma ahan, waa keliya in tuugadii lasoo diray ama tuugadii qofkii soo diraba uu khalday geliyay addresska guriga. Waxaa hadda idin sheegay dhacday inay dhacday dil ah. Sidoo kale waxaa idin soo sheegay dhacday inay dhacday dumisho ama guri la duminayo. Sidoo kale dhacdo oo like magaalada ka dhuntay. Way jiraan kuwaan iyo kuwa ka daran oo keliya map locationkaas aa iska qalado oo kuu sababi karaan. De inta badanana dadka wadanka ma isticmaalaan, badanaa qurbahaas isticmaalaan, dadka qurbaha jooga isticmaalaan. Tusaale ahaan ani ah haddaa iska hadlo, ma jiraan like wax iga qaldamo, of course, laakiin alxamdulilah wax saas weyn ma ahayn. Waxaa jirta habeena xasuustaa, waxaa dalbaday Grab, maqaayada rabe oo Carab ina aado. Maqaayada Carabta badanaa maqaayadaha waxaa waaye hal magaca isticmaalaysaa, laakiin ayagaa waxaa kale location kala duwan. So mid ii dhow oo like waxna ay ii jirin oo loo soconayo 10 minute camal ay rabay, laakiin nasiib xumo waxaa locationka isticmaalay meel loo soconayo 30 daqiiqo. Waana fahmay isla markii Grabka markaa soo raaca ama taxiga soo raaca, waa fahansanaa inaan khalday, sababtoo ah like meesha u soconaya marka hore iyo had isma lahaynin. Waa dareensanaa inay wax iga khaldameen. Laakiin dhacdadan inta badan waxay ku dhacdaa dadka dalxiisayaasha ah oo magaalooyin kale dalxiis ugu yimaadaan, oonan magaaladii aan waxba ka fahansaneyn, keliya u imaadaan inay isticmaalaan locationkaas. Please and please, iska ilaali. Waxay kugu sababi kartaa meelo halis ah inaad lagu halgashid. Muuqaalkan intaas ayaa ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa muuqaal ku raaxaysatay. Haddii intaa nala soo gaartay, please channelka subscribe ka ilaawin. Aad u mahadsantiin. Channelka level subscribe-kiisa aad iyo aad u sareeya. Aad iyo aad ku mahadcelinaa ku gadaal looga soo biiraya, dadka hore noogu joogan. Aad aad u mahadsantiin. Insha Allah haddii aad soo badinaya muuqaaladan oo kale, xagga comment insha Allah. Aad aad u mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idinkaga tagaya insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.